Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Cabdullaahi Cabdinuur, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha gobolka Mudug. Waxaan maanta hadda aanu baaq u jeedinaynaa beelaha ay ku dhiman yihiin xubnihii golaha deegaanka degmada Jariiban. Sidaad u ogtihiin, degmada Jariiban muddo bay hadda ay golaheeda deegaanku dhacsanaa, ilaa hadda muddo sanad iyo 3 bilood ku dhow. Inta goor oo hadda inta baaq loo jeediyey oo la yimid, wasaaradda arrimaha guduhu ay u diyaar garowday inay dhisto oo ay dib u dhacdayna waa garanaysaan. Maanta waad ogeedeen muddadii hadda ugu dambeysay rasaabka gobolka iyo aniga iyo aan nimid oo aan qabanay muddada 7da beriya. 7dii beri waa dhammaatay, waxay ku ekayd shalay. Waxaan weeye golayaashii xubnihii golaha deegaanka way soo gudubsadeen beelaha qaarkood oo sida bee Tawfiiq iyo meesha la yidhaahdo Dhinowda iyo Jariiban gudaheeda xubno badan baa la soo gudbiyey. Waxaa dhiman xubno, xubnahaas maanta ka dhiman waxaa la rabaa in odayaasha nabadoonnada ah ay soo gudbiyaan oo ilaa iyo maalinka Axadda oo doorashada loo cilaamiyey ayna ku dhammaanayaan guddigii doorashada dhammaantood iyo wasaaraddii arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenkii ka socda doorashada qaabilsanaa iyo agaasimkii guud iyo waaxdii dowladaha hoose. Iyo maalinta Axadda baa lagu ballamay in doorashadii la qabto. Waxaa la rabaa marka doorashada Axadda ka hor in xubnaha dhiman la soo gudbiyo oo odayaashu soo gudbiyaan nabadoonnada. Cid kaloo ay ku xidhantahay ma jiraan. Wuxuu waa qaybsan yihiin, waa sidoodii hore. Qolo wax laga kordhinayo, qolo wax laga dhimayo midna ma jiraan. Wixii waxaa jira wax walaalayaalow innagu aynu xor u nahay iyo waxaynu xor u ahayn, labaduna degmada horumarkeeda huseeya. Waxaynu xor u nahay wixii tabashaa iyo wixii wax qaybsiya iyo wixii wax wada lahaansha ah iyo wixii wax tabashaa ama qof ha ahaato ama qabiil ha ahaatee, isqancinteeda iyo inaynu isdaaweyno waxaanu xor u nahay weeye. Waxaynu xor u ahayn barnaamijka GPLG la yidhaahdo oo ay nagula midaysan yihiin toddoba hay-adood oo caalamiya iyo wasaaradda arrimaha guduhu, toddobadaas ay ku midaysan yihiin. Barnaamijkaas oo muddo 3 sana ah hadda degmada aysan ka soo gelin dhaqaale ay ku lahayd, oo ay noogu dambeysay waddada xuntaada kilomitarka ah oo marna COVID-19 haystay, marna sababo kale ay haysteen, ayaa waxaa la rabaa inuu bilowdo bisha toddobaad 1deeda. Bisha toddobaad 1deeda marka haddii la rabo marka barnaamijka inuu bilowdo, waxaa la rabaa bisha lixaad oo maanta maraysa 11 inaynu kaga faa'iidaysano 19ka berioo hadhay inaanu dhisno degmadii, inaynu tababarno golihii deegaanka, inaynu dhisno waaxihii dowladda hoose. Inta aan bisha toddobaad 1deeda la gaarin baa la rabaa inaan dhisno barnaamijkaas. Marka midaan u madax bannaannahay oo aynu kaydsan karno macnaha xaajooyinkiisa oo aynu dib u dhigan karno ma ahan. Waa barnaamij haddii kowda lala ka waado bisha toddobaad degmadu ay kaga baxayso barnaamijkii GPLG da, iyadoo degmadii kaloo Gaalkacayo aad ogtahay iyana golihii deegaanka inuusan u dhisnayn. Annagu waxaan qaadanay oo xataa xubnihii lagu daray lahaa degmada Jariiban oo wasaaradda arrimaha guduhu ay u ogolaatay, waxaan gadaal ugu dhignay wax qaybtooda iyadoo dhisan oo GPLG ga inoo shaqaynayo. Odayaasha iyo qabaa'ilku nabadoonnadu ha ka xaajaysteen oo ha qaybseen xubnaha dhiman. Wadahadalka shaqaalaha iyo howlihiisa iyo waaxihiisa odayaashu gadaal ha ka dhameeya. Waxaan ku degdegaynay, waxaan rabnaa 1da bisha toddobaad in ay inoo dhisan tahay degmo golo deegaan leh, guddi joogtaa leh, guddi fulineed leh, tababaran yihiin waxa la yidhaahdo golaheeda deegaanku, oo ay horumarin karaan ama ka tala bixin karaan barnaamijka GPLG da iyo wuxuu degmada loo ugu habboon oo looga qabanayo. Sidaa awgeed mar haddaynu u madax bannaanayn inaan GPLG ga dib u dhiganno oo aynu ka wada gadaal isaga u riixanno oo howlaheenna kale iska dhammaysanno, waxaynu danaynaynaa barnaamijka horumarka degmada. Cid allaale ciddii degmada danaynaysa inay iyadu inuu najaxo oo uu fulo ay ku dadaasho, wixii shaksiyadana ay dib u dhigato. Saasaan danaynaynaa. Waan dareemayaa in odayaashu deegaanka ay u dhasheen ay leeyihiin waxaa wax ku xiran yihiin hadda waa dhowr nabadoonnada haray. Waxaan ka rabnaa marka si barnaamijkaas uu u najaxo, degmaduna horumarkaas aynan annagu u samayn karin oo Ilaahay inoo qasbay nimanka la yidhahdo hay-adahaas Ilaahay isku duubay, inaynu odayaashu ka faa'iidaysan doonaan una soo xuli doonaan Xubno horumarinaya waa inagoo ognahay xubnuhu inay 2 bilood ka hor haysteen codsiyaasha, ogolaanshihii odayaasha, haddana kuwa labada bilood inta haystay haddeer maanta dib usii dhigaya. Haddi waxa weeye waxaan inoo fiicnayn, inoo soo dedejiya, yaan cidna lagu eedayn. Yowm al axad waxa weeye doorashadii waa dhacaysaa, CV ka dambeeya oo la qabanayaana ma jiro. Axad iyo sabti iyo jamce oo maanta ah intaa inoogu soo xareeya. Wabilaahi towfiiq, mahadsantiin.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.